Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal ku soo dhawaada habeenka iyo kamaldaariga. Hambalyo baan idin leeyahay asxaabtahay. Cimaamadiino garab kuma haysto. Waxa weeyaan habeenku waxaanu gaarnay iyo maalinka saacadii lasoo dhaafay 500,000 subscribe oo half million taageerayaal baanu gaarnayo. Cimaamadaas waxaa iska leh iyo mahadda Rabbi ka soko waxaa iska leh asxaabta. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan eegi doonaa caawa akhbaaraad kale ku saabsan Champions League habeen dambe soo laabanaya. Maxaa laga leeyahay Real Madrid iyo kooxda Paris Saint-Germain, ninkii gaabka iyo B iyo Messi iyo nimanka Real, Ronaldo oo maanta tababarkii kooxda Man United tii uu ka dhigay la yaabay. Waa la qiimiyey maanta, waa la yaabay, odagu xanaaq baa haya. Weli waxaan eegi doonaa arrimo kale ku saabsan suuqa iibsigu ciyaartooyga kooxda Arsenal, xaaladda kooxda Chelsea iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waata saaxiibayaalo, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaanoo. Waxaan idinla wadaagayaa hambalyadiina, maxaa yeelay saacadii lasoo dhaafay oo dhan ilaa iyo xalay, iyadoo xataa aysan 500 ku dhicin. Anigu intaan kala socdaa mogtahay, waxaa laga yaabaa in idinku weli aad arkaysaan maxaa dhahday 499, laakiin mar hore ayuu buuxsamay, tiraday buuxsantayo halkaan baan isbedelayn. Anu xataa waxaan tiri maxay tahay cilada jirta aan halkaan yani dadka ay ka wada arkayaan aan u buuxsamayn? Laakiin sida official ka ah, haddaan hadda yara sii fiiriyo, markaan idinla hadlayo hadda, inta dad ee raacay 500,000 waa dhaafay. Runtii aad baad umahadsantihiin oo cimaamadiina lama haysan karo. Ilaah baa mahad iska leh. Rabbi waxa weeyaan isagaa wax lagu yahay, ma ogtahay. Waa goor hore ayuu 500 gaaray. Hadda waqtigaan hadlayo wuxuu marayaa 560 ruux buu marayaa. Oo marka sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaayo, maxaa iyaga ayaaba ahaa saacadii lasoo dhaafay ragga mataqaana iyadoo aan la gaarin sii hambalyeynayo oo runtii mataqaana muujinayay jacaylka iyo maxabada dhexdeena taalla. Runtii aad baan idinku mahad celinayaa. Saacadii lasoo dhaafay iyagoon xataa weliba halka buuxsamin ayay hambalyeynteeda sii socotay, oo qaarkood commentiyada mataqaanaa shuqulada keliya comment kama bixinayne ka hadlayo, waxyaabahan ka hadlayo keliya comment kama bixinayne, qaarkood baa mataqaanaa coming soonka sii qorayay tirada kaa. Marka runtii aad baan idinku mahad celinayaa saaxiibayaal. Waxaan ogahay runtii maalin lawid baa waxa weeyaan moogtahay khayrka waa la iska dhegeystaa. Maalin lawid anigoo Sheekh Mustafa daawanaya ya baa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, waxa uu yidhi: "Walaalka dhabta ah, walaalka dhabta ah waa kan murugadaada yaa ay dhibto, farxadaadana aada ugu farxa, guushaadana ku dabaaldega. Walaalka dhabta waa kaabaa lagu leeyahay." Micnaha walaalka dhabta marka idinka, walaalaha dhabta marka waa idinko, maxaa yeelay runtii igu dhiirigelinaya. Runtii anigu nin mataqaana iska anigu mataqaana runtii horta Ilaah baa mahad iska leh, oo waxa weeyaan aniga hadda ma waxaan iska ahay ma jirto, iska buluketi baan iska ahay. Waxa weeyaan Ilaah baa dadka wax igu daray mooyaane, Ilaah baa qalbiyadiina maxaba iyo jecel ii geli mooyaane, haddaa nin mataqaana maanta ya waxa weeyaan runtii nin iska maskiin baan ahay. Ilaah baan u mahad celinayaayo, yani asxaabta bulshada qalbigooda jecel ii geliyey iyo maxabo mooyaane, waxa weeyaan hadda wax laygu raaca ma lihi. Ya aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Sidoo kale waxa weeyaan saaxiibadana aad baan ugu mahad celinayaa, iyaga ayaa mataqaana runtii ku mahadsan meeshaan aanu soo gaarnay maanta. Runtii waxa weeyaan dhiirigelintooda iyo like-garayntooda iyo share garayntooda iyo waxa weeyaan hadda anigu intaan ma gaari kara, maba keeni karaba. Anigu waxaan kama qaban karo, anigu waan iska daldalmaa, laakiin mataqaana dadka mataqaana waxaan yacni qurxinaya asxaabta gaarsiinaya waa asxaabta channel ku jira weeyaan. Aad baan idinku mahad celinayaa, sababtoo mataqaana tan waa record xataa fiiri, maxaa yeelay 5 bil ka hor bay ahayd markaan u dabaaldegaynay maxaa dhahday 400 oo k. Bal fiir, waad arkaysaano dib ayaan hadda YouTube geli markaan 400 k aan gaaraynay. 500, 5 bil ka hor bay ahayd markaan 400 gaarnay. 5 bil gudaheed baan haddana 100,000 oo kale aanu ku gaarnay inagoo sporti ah. Runtii anigu waxa weeyaan haddaan dad sportina waa badannahay, aad iyo aad baan u badannahayo. Waan ogahay inaan la tartami karna cid kasta. Ma dadka banooniga taageera aad baan u badannahay. Anagu manihi dad yar. Ma adduunku maanta arkaysa banooni isu bedelay, madaxdii, majihii, mid kasta maanta banooni waa la daba ordaya. Marka runtii anagu haddaan Soomaali nahay, sportigeena aad buu dadkeena u badan yahay, waanu gaarayn. Laakiin 5 bilood gudaheeda in 100,000 ay nagu darsoonto, waxa weeyaan Ilaah ka sugo, waxa mahaddeeda asxaabta Ee maalin kasta like-ta iyo share-tan isuga daraya. Ee runtii fiiri, anigii yani dabaaldeg igaga hore igaga farx badan, iga farxad badan dadaalka iyo waa sababtaan ku dhahaya walaalka dhabta waa kan kula jecel guushaada, waa kan dhibtaada ka yara murugooda, ya waa kan ku taageeraya xataa adigoo mataqaana broni shaqo kulahayn, ya ku taageeraya oo wax kale kaa dhigaya, garoon kuu soo camiraya, ku dhahaya war saaxiibkeen Maxamed Qadar baa ciyaaraya ku dhahaya. Walaalkaa waa qofkaas, walaalkaa waa ya anin waan ogahay midaas, waa dareensanahay, nin ku fadhiya baan ahay mida tahay, ya walaalkaa midaas laga helaa. Waa yahay midka mataqaanaa maantana muuqaalo soo samaynaya, mataqaanaa midka mataqaanaa yacni idaacadda codka ka duwanaya, madadaalinaya asxaabta tiktokerka. Runtii aniga waxa weeyaan iyana waan u mahad celinaya runtii, iyana mataqaanaa yani klibyada samaysanaya. Waxa weeyaan dad badan baa igu yiri mataqaanaa warniyo adu meelo kale baad leedahay. Waxaan ihahdaa war waa asxaabte ha lagu tuuro cumad baan idin ihahdaa. Anigu waxaan ihahdaa jibaalkan aan ku jiraay tiktoka waxa weeyaan saaxiibo mataqaanaa dadaal ku bixinaya, juhdi ku bixinaya inay cumada ku tuuraan ihahdaa. Yani marka waxay yidhahdaan mararka qaar mugta warniyo adigu ma TikTok waad isticmaashaa? Markaas baan ihahdaa ma isticmaalo, laakiin kuwa isticmaalo waa dhalinyaradii weeyaan isboortige. War cumada ha lagu tuuro. Muuqaalada ay samaynayaan ee ay soo kooban ay diyaarinayaan anu xataa ma samayn karo. Marka raggaas oo kale waxa weeyaan waxaan ihahdaa, markaas waxay igu yirahdaan dadkan iyo warniyo ma adiga ya dad badan ba korka yani dad badan ba ay taageerayaal bay helayaan. War ha iska helaan, ii daaya baan iska dhaafa, ha iska helaane, juhdi bay bixinayaane. Marka ma wax dhib ma laha magacii mataqaana in saaxiibada macna waxaas waa iska caadi, normaal weeyaan. Calaa ayi xaal marka alcamuum 5 bil gudaheeda ayaan ku gaarnay 100 subscribe. Waxa weeyaan half million baan habeenku joognaa, oo 500,000 baan joognaa. Insha Allah milyankana waa la gaari doonaayo. Runtii waanu badannahay. Marka mahadcelin baan idin wada asxaabtahay, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Runtii anigu cimaamadiina ma haysan karo. Ma laga yaabaa inaan haddana 5 bilood oo soo aadan haddana aan mid kale ku dari karno? Anigu waxaan isdhihi jiray markii hore yeer baan inagu qaadi jirtay baan malaynaya markii hore yeer. Tan haddu 5 months ago weeyaan, laakiin markii hore yeer inagu qaadan jirtay baan malaynaya 100,000. Macnaa ayaantan dadaalkaas waxaa sameeyay asxaabta channel ku xiran. Marka waan arki doonaa insha Allah haddana inta sanad ka dhiman inaanu gaarno 600 insha Allah waan rajeynayaayo. Marka aad baan idinku mahad celinaya. Walaalkiin Buluketi waaye, walaalkiin Maxamed Qadar Buluketi waaye, iska maskiin wax ma yaqaano. Waxa weeyaan idinkaa cimada ku tuura, idinku wax idinku yahay. Marka waad mahadsan. Ilaahu adigay mahad kuu sugnaatay, adiga wax kugu nahay gebi ahaanba. Bal waa yahay, intaas waa habka keliyaan iska leenahay mugta. Habeenada kale annaga iskama hadalno, waxa weeyaan banooniga iska leh. Waxa weeyaan inta badan dadkaanu ma rabaan Maxamed Qadar iyo iska hadalkiisi inuu isaga hadlo. Kali nagu qaata halkan habeen baan ka dabaaldegnaa, yeerkiiba hal mar ka sugnaa ama 5 month ago ama 5 sano 5 bil ka hor ka sugnaa yaa ku sugnaaye. War halka habeen aan iska hadalna nagu qaata. Inta badan in la iska hadla ma ahane, waa in dadku waxay rabaan laga hadlaa. Marka igu qaata intaas yaha 7 daqiiqood aniga isiisaan. Mahadsanidii saaxiibayaal, idinkaa wax lidinku yahay. Waa yahay ciyaaraha. Waar habeenka waa Champions League, habeen dambe weeyaan Champions League. Maxamed Kuturahe music Champions League haddii lagu qabsanayo micnaha waa muusiga Champions League ku jacburinayo. Anigu heesaha laxankan ka garanaya, laxamays meelaan kaa saara. Aniga heesuu wixii i dhibaba anigu heesuu ma garanayo, laakiin waxaan qaban kari waayo heesaha kooxu lagu cacayaba xooga yani kula kaftaman baan heesuu aad uma garanayn markaa. Laakiin waqtiyada badaacaddan ka shaqaynayo ayaan kooxuu heese u raadinayayo oo aan yani kula kaftamo ku karbaasho. Markaabaan ku dhex bartay heesaha xataa internationalka fiican oo yani ma la garanayo, kuwa mataqaana oo isgaadgaadka kooxaha mar la kuriday unbaa bartay ya. Laakiin wixii dhiba marka mataqaana, wixii dhiba marka waa la xameeyaa, iskaba dhaaf. Marka kuwaan mataqaana kuweyniba mataqaana marka qaar intay iga hoos bixi rabtaan la xameeyaa. Shuqulgaalka marka wuxuu iska sii laxanyaala baan saaraa. Marka waa heesta dad fahmi weysan, heesta Champions League laga wadaa yaa. Adduunkan wax buubna baraya micnaa anagoo dibaddii aadin oo Soomaaliya iska joogno waxa lagu yihahda copyright iyo adduunya lagu baraa. Micnaa haddaad dhahda shuqulgaana shuqulgaalkaana baa wax ka qabsanaya ama shuqulladan baan la shaqaysan haddaad tiraahdid, wax badanaa mataqaana oo yani koorad ma lagaa yeelayo ya. Waxaana askari kuleeyihiin intaa waa intaayo. Marka Champions League wuu soo laabanaya PSG Real Madrid istir saacaddu waa 11-ka habeenimo yaah. Ha weli Champions League xilligiisii buu jiraa, laakiin marka la gaaro semifinalka meelahaas buu 10-ka habeen noo imaanayaay. Waa u qalmaha iska xamuud raageen ebel bala Liga iyo Premier League hala ciyaaro soo habaabday baan 11-ka habeen ku gaar lagu gaarayo. Champions League waaba gambar weyn buu leeyahay, waarikow ha loo karsado. Maalmihii waxaa la gelayaa niyajabka, maalmihii qaracanka, maalmihii qalbiga ku gubanayay ayaa la gudagelayaayo, maalmihii cabsida, maalmihii laysforjayn jirin waa la gudagelayaayo. Haye meeqaa lagaa soo dhali iyo haye intaa goolasha noocabaad u baahan tahay iyo kambalow iyo kanoogiiba. Inkastoo nidaamka sanadka wax laga bedeliyo, laakiin still gool ayaa ka shaqeynaya Champions League. Gool fardhis ma leedahay? Haddii saddex gool lagaa soo dhaliyo, afar ma dhalin kartaa?
Jawaana ka shaqeynaa meesha still jawaan gool. Hay, ninkii gool yar haysato duurkiisa iska jooga, habeenkaas iska seexdo. Haddii kale Champions League gool fafardhiska ugu baahan, haddood meelaha habeenkii gool la'aan la marmarayso waa lagu reebayaa. Madrid iyo Messi baa ciyaaraya Champions League habeen dambe. Waaryahay, ciyaar baynu habeenka Talaadada. Messi malaha wuxuu u qosol gelinaya. Waaryahay Messi, Leo, maxaad u qoslaysaa? War maxaad la furaysaa yaaq? Waxbaan ku weydiinayaaye. War markay waxaan la qoslaa uu leeyahay markay yidhahdaan Real Madrid baad la ciyaaraysaa ee anigu Madrid iga dhigaan wax kale uu leeyahay. Maxaa dhacay? Waar miyaadan ogeyn inaan ka dhaliyay jawaan goola imisa? 26 gool. Real Madrid isagu rikoor fiican buu ka haystaa Messi. Waxa uu ninkan ka hor yimaaday Madrid 45 ciyaar, waxaanuu ka dhaliyay 26 goolo. Lionel Messi hadrigii ugu horreeyay xataa igu kusoo bilaabo kuwa kano. Marka Leo waa sababta ugu qosla, wuxuu leeyahay waran ku habi ii sheeginaba 26 gool baan ka dhaliyo. Xilli Ramos la sheegay inaanu ciyaarta dib ugu laabanayn, runtii kooxdiisa hore dib ugu hor imaan doonin, oo markay Madrid iyo ay ciyaarayaan nimanka kan ee Paris Saint-Germain, waxaa la tilmaamaya inaanu ninka la yihahdo Ramos ka hor imaan doonin kooxdiisii hore, maadaama uu dhaawac ku maqan yahay. Ramos ayaa intaan dhaawac banooni ka reebaya. Maalin dhexda waxaa soo bax war sheegaya in Ramos laga yaabo gabi ahaanba banooni inuu ugu fariisto dhaawac hadda weerarinaya ya inuu banooni ugu fariistaa la filayaaba. Marka waxaa la leeyahay Bish baa ku dhawaaqday Ramos ciyaarta habeen dambe ma ciyaarayo ee Paris Faransa ka dhici doonta. Xataa ciyaarta kahor waxaa caawa fariisan doona madaxweynaha Nasir Khalifa iyo madaxweynaha Paris. Kulankaas waxaa looga xaajoonaya isgaadgaadkii baryahan ka dhex dhicay labada dhinac oo ku aadanay Mbappe, xiriirkaa la wanaajinayaa. Marka labada dhinac waa kayo ciyaarka hore labadan baaba ciyaarayo xaaladda Mbappe ku aadan. Habeen dambena ciyaar bay noqon doonta Talaadada. Runtii Ramos markuu maqnaanaya, laakiin Hakimi ciyaartan la heli doonaa. Hakimi waxa uu sheegay in Madrid ay ahayn yani koox iyagu yani isaga ay aaminaad ku qabin. Wuxuu leeyahay laakiin marka dambe waxaan uu leeyahay kooxo kale baa jiray aniga un soo ciyaaray, kooxaas waxay ahaayeen kuwa igu kalsoonaa, laakiin Madrid iguma sharatami karin buu leeyahay, yani kalsooni imaanu sii karin bay leeyihiin, kalsooni ugumaanu qabin buu leeyahay. Laakiin waxaa hadda aan la joogo kuwan iyo kuwa kaloon usoo ciyaaray waa kuwa ani ii muujiyay kalsooni buu leeyahay. Pochettino ayaa ka hor imaanaya Real Madrid, waa kooxda uu in badan ku dhibaatoosan yahay. 9 jeer ayuu wayiisa ka hor imaaday Real Madrid oo waa ninka iminku wata Mbappe, Neymar iyo Lionel Messi, koox adag buu wataay. Laakiin sagaalka jeer wayiisu ka hor imaaday Real Madrid kaliya hal ciyaar buu ka badiyey, hal bareejo buu la galay, 7 jeerna waa laga badiyey. Yani ninka Madrid way dhibtaa. Labada jeer uu guuldaro ka badbaaday isagoo Madrid la ciyaarayo, mar waxay isagoo Tottenham wata oo uu nimanka kan England kusoo garaacay, marna Bernabeu bareejo kula galay, markaa buu ka badbaaday runtii. Laakiin waqtigiisii Espanyol uu tababaraha u ahaa, ya nimankan Madrid iskama celin jirin oo aad baa loo garaaci jiray isaga, ilan Espanyol buu iska watay ilmo yar yar oo lagu shuqulayn karin. Kulankiisii ugu horreeyay Madrid uu ka hor yimaaday La Liga waxay ahayd February 28 2009-kii, markaasoo kooxdiisa 2-0 lagu garaacay. Kadib mataqaanaa Espanyol laba jeer ayay guuldaro ka soo gaartay kooxdii Manuel Pellegrini uu watay Real Madrid, oo ninkan Espanyol uu watay Pellegrini waa kuwan watay laba jeer. Espanyol yani markuu watay Espanyol markuu watay ninkan Pellegrini oo Madrid wata ayaa laba jeer garaacay. Afar jeer ayaa sidoo kale waxay guuldaro ka soo gaartay kooxdii Blancos uu watay Jose Mourinho. Ya guud ahaan marka 7 jeer Espanyol ay la ciyaartay Madrid markuu ninka kan watay Pochettino uu watay ninka kan 21 gool baa laga dhaliyay, marna xataa gool ma aanu dabamarin baa lagu leeyahay Real Madrid. Oo marka guuldarada ugu badan Espanyol bay ka soo gaartay, laakiin waqtigiisii Tottenham buu iska celiyay, marna garaacay, marna uu mataqaanaa runtii bareejo la galay. Laakiin rikoorka guud ee PSG Real Madrid, in badan Real Madrid iska celisaa kooxda PSG. Markaad fiiriso xilli ciyaareedkii 2017-18-ii, Real Madrid ayaa lugtkood ku adkaatay Bernabeu 3 gool iyo gool, xilli haddana lugtii dambe la garaacay nimanka Paris Saint-Germain iyo 2 gool iyo gool lagu garaacayo, markaasoo Madrid u gudbeen wareegga saddexaadka ciyaaraha. Sidoo kale labadan kooxood waxay ku kulmeen group stage-ka, labadii jeerbana waxaa mid kasta u adkaaday min hal jeer. PSG ayaa garaacday Real Madrid iyana 3-0 ku garaacday September 2009-kii gurigooda, halka Blancos iyana ay mataqaanaa ay ku adkaadeen saddex iyo waa gool iyo eber ciyaartii 2005-tii ka dhacday Bernabeu bishii November. Marka Real Madrid inta badan aad bay isaga celi ogyihiin kuwa kan. Real Madrid marka waa Real Madrid, mar kasta waa Real cadcadka waxa weeyaan, inkastoo ay Neymareynayaan, Messi-eynayaan, baabaynayaan, laakiin PSG ma taqaanid. PSG ujeedid meel xun bay marada ugu dhacdaaye. Waan arki doonaa haddana meel ugu dhacdo marada in kale, waan arki doonaa kolley. Intaa waa Champions League baa lahaa. Waa yimaaday jambaha, jambaha waa yimaaday. Weliba habeen dambe xilliga aan kuu sheegayo kaliya PSG ma ciyaari doonta, City Sporting way ciyaarayaan. Taas waa taa. Midda kale warka muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah United waxaa la sheegay inay ragay doondoonaysa ku dartay ciyaartooga Nkunku. Ya waxaa doonaya lagu leeyahay ninka Ralph yirahda, Ralph baa codsaday baa leeyahay ninka in lagu soo daro kooxda. Ninka kan ayuu barihii ugu dambeeyay aad ula socday baa leeyahay. Waa nin khadka dhexe ka ciyaaro, weliba weerarka. Waa ninka dhaliyay 19 gool xilli ciyaareedka kan.
Waxaanu caawiyey 13 gool, 33 ciyaar, 31 ciyaar uu ciyaaray. Ninka caadi maaha Nkunku, waa Christopher Nkunku. Man City xataa mar buu ka dhaliya gool leh. Ninkan bay Man doondoonaya meel Ralph baana rabaa ninka inuu kooxda keeno. Ninkan aad buu Jarmal ugula dhaweeya xaaladeeda, ma ogtahay? Ralph baa ninka kusoo dareer kooxda. Midda kale, Man United Liverpool waxaa la sheegay ninka Aruuqo ay isku hayaan oo 22 sano jira Uruguayaanka ayaa raba in mataqaana uu Barca ka baxo haddana heshiiska yacni wasahanka uu halaabo oo yacni wadahadal la geli kari waayo. Marka labada koox Ingiriiska baa ninkan aad doondoonaya. ESPN waxay leedahay Barcelona muhiimadeedu waxay siinaysaa ninkan inay ceshtaan, laakiin wadahadalladu labada dhinac iskuma dhawaan lay. Runtii taas ayaa laga yaabaa inay ka faa'iideystaan kooxaha Ingiriiska ay qaataan ninka ka. Midda kalena, Chelsea laacibkeeda hore iyo hadda madaxda ragga ugu sareeya kamid ah Petr Cech ayaa ka shanqariyay sababta ka dambeysay in Kepa goolka laga bedelo habeen koobka kooxaha adduunka oo Mendy lagu bedelo. Ilaan ma ogtahay bariya intuu Mendy maqnaa Kepa hawsha qabanayo dagaalamayay. Sidee bay ku dhacday baa leeyahay intuu ninkan iska yimaado goolka uu la wareego? Markaa buu ninka kan ku jawaabay Petr Cech: waxaanu haysanaa goolhayaal fiican, goolhayaal fiican baanu haysanaa, labadooda xilli ciyaareedkan aad bay u khatar badan yihiin. Laakiin wuxuu leeyahay aad bay u adag tahay yah, maxaa yeelay 25 ciyaaryahan baanu haysanaa, 11 bis baana garoonka noo galaya. Waxaanu doornay Eduardo baan doornay, maxaa yeelay isaga ayaa ah goolhayana koowaad, number one. Runtii isagu halkan buu yimaaday, wuuna la tababartay, fit buu ahaa. Waxay ahayd go'aan aad u adag, laakiin isagu waa number one buu ahaa buu leeyahay. Runtii sababta u safnay buu leeyahay. Habeen dad kasta waxay qof kasta wuxuu isdhahayay war ninkan maalmahan waa maqnaaye, ma Kepa dadaalayo Kepa loo safo. Laakiin midda just waa diidayo, waxay isleeyihin war cunugan Kepa si uu u dhoohanya, si u fiican yahay, meel xumarad ugu dhacaysaaye mandhiyay bay is yiraahdeen, way mandhiyeen. Xillinkii Mason Mount ahaa xaalkiisa sida uu habeen dabaaldeg wax la arkay isagoo lugta ka xiran. Waxaa leeyahay ninkan iskaan baa la marsiin doonaa iyo kolba waan arki doonaa xaaladiisa intay noqoto xilli ciyaareedka kan, dhaawiciisa inta kulan uu qaato inuu ka maqnaado iyo hadduu garooma dib ugu soo laaban doono, xilli Chelsea bisha haddana Liverpool ay la ciyaari doonto, horyaalkiina ay u tartamayaan. Arsenal waxaa la sheegay in Rafael Leao ay kusoo beertay tartankiisa, waa ninka 22 sano jirka ah ee Milan khatarta u ah, waxaana ninkan sidoo kale doonaya kooxda Newcastle. Haddaba wargeysyada ka soo baxa kubadda cagta Italy iyo Ingiriiska ayaa sheegaya in Gunners ay rajaynayso inay gacanta ku dhigto ninkan Rafael Leao ah. Waa wiil 22 sano jira, garabka bidix ka ciyaara, sidoo kale wuxuu ka ciyaari karaa weerarka dhexe ilaa iyo noninka. Runtii xilli ciyaareedkan xilli ciyaareed khatar buu ku jiraayo. Ninkan ayaa mataqaanaa dhaliyay 10 gool, lix goolna caawiy 27 ciyaar uu ciyaaray. Wuxuu ka dhaliyay xataa Sampdoria toddobaadka, waxaana goolkaas ka caawiya goolhayo waaba ninka lagu guuleystay shalay halka gool Milan ku badisay hogaankan ku qabatayo. Ninkan ayaa waayihiisa kasoo bilaabay akaademiyada kooxda Sporting Lisbon ka hor intuu Lille joogay, kadibna Milan buu u yimaaday 2009kii ilaa 2024 la joogay. Xilli ciyaareedka marka staatkiiska waa kan, waxa uu dhaliyay 7 gool isagoo caawiyey saddex gool. Guud ahaan marka 10 gool buu kulug leeyahayo. Taa waa taa. Marka ninkaa bay Arsenal doonaysaayo. Sidoo kale waxay doonayaan ciyaartoy lagu magacaabo Calvert Lewin, si lamid waxay doonayaan ciyaartoy lagu magacaabo Alexander Isak. Arsenal xagga dambe aad baa loo adkeynaya. Waxaa la tilmaamaya Arsenal xagga soo socda inay suuq ku bixi doonaan lacagii ugu badnaa ever oo weligood ku bixin. Waxaana la filaya Arsenal xagga dambe inay ku ciyaar sida kan: min Calvert Lewin weerarka, Leao, Odegaard iyo Isak, Xhaka, Partey, Tierney, Gabriel White, Tomiyasu iyo Ramsdale. Waraajiri doon xagga dambe wiish kale hayara Garisberg bay noqon doontaa. Xil la sheegay xataa Arsenal inay diiday in January ay qaadato Mauro Icardi ay ku bedeshaan Aubameyang. War ayaa sheegaya in Arsenal bishii lasoo dhaafay ay soo martay fursad ku aadan in PSG yiraahdeen waar Icardi aan idin siino, Aubameyang noogu cimaamada, maadaama beriyahaas Arsenal Aubameyang ay isdagaalsanaayeen, walow hadda uu Barca ku biray. Wargeyska Atlantic ayaa soo warinaya Gunners inay diiday fursadda taa Aubameyang ay ku bedeshaan ninka weeraryahanka khatarta badan ee Argentine oo PSG ku biiray, maxaa dhigay kaga yimaaday 2009kii kooxda Inter Milan amaha ugu yimaadayo. Waa nin 28 sano jira, amahdiisa hataa markii dambe rasmi kaga dhigeen, waqti dheer buu hadda kooxda la joogaayo. Waxaanu kooxdu dhaliyay 38 gool, 87 ciyaar kooxdu ciyaaray. Waxaanu ka dambeeyaa ninka u fadhiya inta badan, yani Mbappe ugu jiraayo. Marka ninka Arsenal ka baxsaday baa leeyahay, way iska diiday, iyagaa diidayo, Aubameyang nagu badashay baa leeyahay, halka Arsenal uu uga tagay free. Arsenal dhoohan ya waa kayo. Midda kalena ninkii Ronaldo ah waxa uu leeyahay maalinta aad buu u cariisnaa. Saaka waa taan ku yiri Ronaldo meesha waxmad bay ka maraysaa. Ronaldo Man United iyaga ayaa warbar inay fasaxaan, isagu xataa wuxuu doonaya kooxda ka baxa uu doonayaa. Waa tii xataa falanqeeyaasha yiraahdeen Ronaldo hadduu rabo inuu boos joogto Man United ugu ciyaaro da'da 37aad wax macquul ma ahne, Bournemouth ha ku beera layidhi. Macnaha haddaad rabto inaad mataqaanaa 37 sano jir adoo ah maalin kasta inaad line up kusoo bilowdo, dad rabtid line up aad rabtid maalin kasta inaad kusoo bilowdo, yaa kusoo bilaabato waar Bournemouth baa la yidhi. Day Benoni waxay sheegaan dag Benoni calabugu waa markaan ku dhahay waa kaas Ronaldo Bournemouth dhaha ka war Bournemouth yahu shuqlo yar baa loo sheegay ka war. Waxaa la yidhi waryaha Man United line up saacada kama helaysid, 37 sana jirtaa, dadka dhibay micnaa normal ma iska dhigaysa micnaa oo nin caadi iska dhigaa la yidhi, dadka yaryarka caadi iska dhigaa la yidhi. Maxay tahay shuquleyska hore kugu jira leeyahay. Markaad Ronaldo waad soo dhaaftay baa leeyahay. Iminku waxaa leeyahay Ronaldo maalinka waa laga yaabay, maadaama habeen dambe inuu Talaada ay ciyaari doonto horyaalka Premier League. Cristiano Ronaldo ayaa la sheegay in mataqaanaa uu ahaa qofkii ugu horeeyay tababarka Man United yimaaday.
Ahaana kii ugu dambeeyna tababarkeeda ka baxa. Ronaldo serious bay ka tahay, wuxuu doonay inuu soo afjaro gool la'aanta ka haysata banooniga iminka tan iyo 2009-kii abaarsi weyneed uu ku jiraayo, lix ciyaarood baan adugu gool dhalin. Waxaa lagu leeyahay Ronaldo ayaa yimaaday tababarka Creighton ee Man United 9:20 AM, isagoo aan ka tegin ilaa laga gaaro labadii maxaa la iyo labaatanka PM. Odagu waqti dheer meesha ku qaatay. Kii ugu horreeyay meesha imaada waxay yimaadeen ciyaartoy Ronaldo jooga yimaadeen, asoo joogayna ka tagay, micnaha waa ka odaga kasii baxaya, qofkii ugu dambeeyay meesha ka baxa lagu leeyahay. Runtii taas waxay ka dhigantay Ronaldo ciil baa dilayo maalmaha waqtigu da'digu la dagaalaya iyo waqtiga uu leeyahay sidii anigoo Ronaldo ah, master lama joojiye ah, lix ciyaarood aan gool la ahay uu ku leeyahay ninka ka Ronaldo ah. Runtii abaarihiisa ugu weynaabay tan ka mid tahay, maxaa yeelay waqtigiisa Juventus uu soo joogay iyo waqtigiisa Madrid uu soo joogay ma badna inta afar ciyaar Ronaldo uu gool la'aan ahaada, xataa ma badnaan jirin. Hadda lix ciyaar buu maraya odaga. Marka tan Decemberna isagu gool ma dhalin, oo tan 30-kiisa December isagu gool ma dhalin. Abaartiisii ugu weyneed bay ahayd. Marka tani noqonaysaa in lix ciyaar aanu gool dhalin 2009-kii ugu dambeysay, waa sanadkiisii ugu dambeeyey ama bishiisii ugu dambeeyay uu jooga bay ahayd Old Trafford uu joogo ka hor intaanu ku biirin Real Madrid. Markuu Madrid ka baxay 2009-kii, hal bil kadib markuu ka baxay lix ciyaar isagoo gool la'aan ah ayaa mataqaanaa markaas abaar ugu dambaysayo. Iminkana xilliga ciraadka waa ka tagay baa leeyahay bis soo socota, isaga iyo wakiilkiisa ayaa ku kulmaya Portugal. Wuxuuna leeyahay waryaa meesha iga kaxay ayuu leeyahay baa leeyahay. Taa waa taa. Ronaldo xilli ciyaareedkan 14 gool ayuu u dhaliyay kooxda Man United tani markuu kaga soo biray kooxda kubadda cagta Cajuusta, xilli open goal oo furan toddobaadkan gool furan uu khasaariyay odag baa leeyahay. Still Ronaldo ayaa doonaya inuu ka faa'iideysto fursadiisa ciyaarta Brighton ay kula ciyaarayaan gurigooda habeen dambe Talaadada. Ronaldo wuxuu rabaa inuu iska soo afjaro markaa gool la'aanta haysta. Xilli saacadii lasoo dhaaf baraha bulshada la isla dhex maraya videoga Ronaldo ciishoonaya, ka murugsan, gaf iscuncunaya, gafuurka taagaya, ku dabacaddahay, ciil haya. Ciyaar Southampton baa lagaga soo qabanaya Ronaldo iscuncunaya. Jamaahiirtu waa calol xumaadeen, waxay leeyihiin odag waana calol xumaynaya, maxaa ku dhacay? Fiiri day Ronaldo, bal waxa ku dhacay, bal fiiri ya isagoo dhan ba waa day odaga ya odaga, bal fiiri day waa iscuncunaya, day gafuurka u taagaya, odaga ciil baa dilaya, odaga gool waa dhimana ninkan diinigiis gool ku shaqeeya, waa dhimanaya haddaan gool lalisan waa dhiman markaan ku dhahay bayna umalaynaysaa. Jamaahiirtu marka waxay leeyihiin mataqaana taageerayaasha baraha bulshada is dhex qaaday, mid baa wuxuu soo qoray yaa tan waa qalbijab buu leeyahay, weligay ma arkin bu Ronaldo xaaladan ku jira, ar maxay tan u tahay buu koox cudureed may ar tan maxay koox cudur tahay buu leeyahay, Man Unitedan waa koox cudur loo imaan karin buu leeyahay. Mid kale soo buud wuxuu leeyahay yaa waar ninku maxay ku sameeyeen buu saan buu dhibaatoonayaay. Mid kale soo bood wuxuu leeyahay wuxuu u muuqanayaa buu leeyahay Ronaldo in meeshii ugu xumeyd noloshiisa ay taagan tahay, uu la ilmeynayo, in wareerka iyo gool la'aanta uu la ooynay u muuqataa baa leeyahay. Xitaa kooxdiisa Man United dhibaatada haysata waxaa xataa ka fiican kooxda Newcastle ee Serie B ka cararka ah ayaaba ka fiican baa lagu leeyahay. Maxaa yeelay 2-2 si loo galay Man United waxay Premier League ka dhaliyeen laba gool, halka Newcastle ay dhalisay keligeed saddex gool. Ka warne Newcastle waa Cali Waraabey Serie B ka carara xataa ku kab maaha nimankan lagu leeyahay. Man United waxaa dhibta haysta mataqaan ugu weyn waxaa lagu leeyahay gool la'aan baa wareerinaysa. Sanadka cusub sidii loo galay laba meelaha la maraya, Newcastle oo 0 baa saddex ina maraysa, xilli laacibkooda laakiin Trippier Newcastle ku dhaawac baa leeyahay ciyaaraha soo aadan uu ka maqnaan doono. Waa ninka ayaantan Bulsiyoonka iska dhalinayaba. Habeenkan waxaa loo hambaleynayaa xidiga Man United Cavani Matadorka, 35 jir buu noqdayo, waa ninka dhaliyay 360 gool, 22 koobna ku guuleystay 609 ciyaar oo uu ka ciyaaray shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. Tani markuu kusoo biiray kooxda Palermo 2007-dii. Felix Combolonius Minis El Matador, yaha waa Matadorka ninka kaayo, ninka waa ninka weyne, xilli ninka laga yaabay xilli ciyaareedkan uu yahay flopkii kooxda West Ham Sebastian Haller. Waaba ninka ugu goolasha badan xilli ciyaareedka Champions League, waa ninka ugu goolasha badan horyaalka wadanka Holland, waa ninka dhaliyay 28 gool, 7 ciyaar u ciyaaray, 8 goolna caawiyay, waa ninka kulankiisii 50aad hat-trick ku gaaray toddobaadka kan, waana ninka u dhaliyay kooxdan 41 gool Ajax, 15na u caawiyay. Waar Haller baaba laga yaaba yahay xilli ciyaareedka kan. Saaxiibayaal, nabadgelyo.